Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo mugle u dirayaa ardayda caawe halkan aynu xalfadooda u fadhino. Waxaan ina leeyahay, waxaad xaqiijiseen mid ka mid ah yoolalkiinnii. Waxaad midhihiisii joogtaan dadaal aad muddo dheer ku soo jirteen. Waxaad soo gaadheen maalin aad higsanayseen. Waxaa soo gaadheen maalin taariikh ku leh noloshiina. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dalkiinna iimaansataan oo dalkiinna joogtaan oo dalkiinna aada waxgashataan. Sidoo kale waxaan idinku dhiirinayaa inaad aqoontiinna iyo xirfadihiinna aada uga faa'iidaysaan dalkiinna hooyo iyo bulshadiinna Soomaaliyeed ee la daalaadhacaysa dhibaatada iyo dowlad la'aanta. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa guulaystay, dalkoodana horumar u horseeday. Waxaan rabaa inaan shirkadaha hal mid aan ka codsado iyo kambaniyada halkaan inala jooga iyo kuwa aan inala jooginba. Runtii shirkaduhu waxay haystaan fursad weyn, fursaddaas oo ah inay dhallinyarada ay ka faa'iidaystaan maalin walba soo qalin jabinaysa ee soo takharujaysa. Runtii waxaan aaminsannahay dhallinyaradu inay yihiin energy firfircoon, inay yihiin kuwo wax badan ka beddeli kara qaabka ay u shaqaynayso shirkaduhu u shaqeeyaaniin. Waxaan mar kale codsanayaa shirkaduhu inay runtii ay ku kalsoonaadaan in dhallinyarada ayna ka faa'iidaystaan aqoontooda iyo xirfadooda. Mar kale waxaan leeyahay dhallinyarada halkan fadhida iyo ardayda caawa halkan ka qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.